Burco magaalooyinkii kale waxaad moodaa inay ka hadhay oo ay madax u tahay gobollada bariga oo dhan. Sida oo kale in ganacsatadu ay sameeyaan iyaguna inay, maxaa la dhahdaayey, ay mashaariic u fuliyaan dhalinyarada, taasoo keenaysa inay dhalinyarada, aqoon-yahanka iyo waxgaradkuba ay magaalada baaqi ku ahaadaan, ay sii joogaan. In la sameeyo cashuurtan lagu qaadayo magaalada Berbera in lagu qaado gobolka Togdheer gudihiisa iyo magaalada Burco. Taasi waxay keenaysaa in dhaqaalo fara badani uu gobolka usoo xaroodo.
Aqoon-yahan Cabdishakuur Cumar Cismaan oo ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanka ee reer Somaliland ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u soo jeediyey inuu mas'uuliyad gaara iska saaro gobollada bariga Somaliland, si gaar ah gobolka Togdheer, oo uu xusay inay jiraan baahiyo tiro badan oo dib u dhigaya. Aqoon-yahan Cabdishakuur ayaa sidoo kale madaxweynaha u soo jeediyey inuu magaalada Burco loo sameeyo il dhaqaale oo rasmiya.
Waxaan doonayaa inaan halkan baaq uga diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee la doortay, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Baaqaygaas oo ku saabsan gobollada bariga, gaar ahaan gobolka Togdheer iyo nawaaxigeeda, gaar ahaan caasimadda magaalada Burco. Baaqaygaasi wuxuu ku saabsan yahay Burco magaalooyinkii kale waxaad moodaa inay ka hadhay oo ay madax u tahay gobollada bariga oo dhan. Madaxweyne wuxuu ka soo jeedaa kolley gobollada bariga, marka waxaa laga rajaynayaa maadaama oo ay dhallinyaradii, aqoon-yahankii iyo waxgaradkii magaalada Burco guud ahaan aad mooddo inay caasimadda soo wada galeen, dhallinyaradiina ay ka tahriibeen, in, maxaa la dhahdaa, uu sameeyo mashaariic ballaadhan oo uu ku sameeyo maamulkiisa maamul daadejin, weliba wasaaradihiisa oo uu ka shaqaysiyey active ay noqdaan, si dhallinyaradu ay magaalada baaqi ugu noqoto. Sida oo kale in ganacsatadu ay sameeyaan iyaguna inay, maxaa la dhahdaayey, ay mashaariic u fuliyaan dhalinyarada, taasoo keenaysa inay dhalinyarada, aqoon-yahanka iyo waxgaradkuba ay magaalada baaqi ku ahaadaan, ay sii joogaan. Taasi markaa waxay keenaysaa inay magaaladu horumarto, in, maxaa la dhahdaayey, ay dhigeeda kale ay la mid noqoto, ay soo gaadho magaalooyinka kale ay ka hadhay. Sidoo kale waxaan madaxweynaha usoo jeedin lahaa in wasaaradihiisa, gaar ahaan wasaaradda xanaanada iyo xoolaha, ay base u noqoto goboladaasi, maadaama oo ay Burco leedahay, maxaa la dhahdaye, sayladda xoolaha ee ugu weyn Somaliland, oo ay xoolaha ugu badani halkaasi ay joogaan, si dhaqaalihii gobolku ugu hadho gobolka. In la sameeyo cashuurtan lagu qaadayo magaalada Berbera in lagu qaado gobolka Togdheer gudihiisa iyo magaalada Burco. Taasi waxay keenaysaa in dhaqaalo fara badani uu gobolkii usoo xaroodo, kabacdina ay noqoto de magaalo ganacsigii iyo isdhexgalkii uu kobcayo. Sida imanka muuqata, dhalinyaro fara badani waxay hanqalka u taagayaan inay madax ay ka noqdaan ama ay xilal u doontaan ama ay shaqo raadin fara badan ay u samayso dowladdan cusubi.
Waxaa jira gobollo badan oo Somaliland, maxaad Burco kusoo xulatay?
Sababtaan Burco kusoo xushay waxa weeye, Burco dee dhalinyaradeedu waxay u badan tahay baryihii u dambeysay, 10kii sanadood u dambeeyeyba, dhalinyaradii faraha badnayd ee tahriibay, iyadu waxay ugu jirtaa magaalooyinka ugu badan ay ka tahriibeen. Taas la ajligeed waxaan anigu ku doortay inay Burco, maxaa la dhahdaayey, baaqaan madaxweynaha ugu diray ay gooni ku tahay in la sameeyo, maxaa la dhahday, maamul daadejin. Burco waxay ka hadhay magaalooyinkii kale dhaqaale ahaan iyo, maxaa la dhahdaayey, waxbarasho ahaan iyo waxyaabo fara badan oo dhan. Marka in gobolka kor loo soo qaado ayaan doonayaa, taasaana madaxweynaha ugu soo jeedinaya.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, CBA TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.